Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bankiga NCBA. Xafladda ayaa waxaa lagu casuumay marti sharaf kala duwan, mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda waddankani Kenya oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Sidoo kaleeta xafladda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha bankiga NCBA Jongi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay. Xafladda ujeedadeeda ayaa wax ay ahayd bankiga horumarka uu ka sameeyey xafiiska uu ka furtay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda ayaa isku mid u ammaanay bankiga sida uu daqliga ama sida quruxda badan ee uu xaafadda Islii uga sameeyey. Xildhibaanka laga soo doortay xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa waxa uu ugu booriyey mas-uuliyiinta bankiga horumarka ay ka sameeyeen xaafadda Islii.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha guud ee shirkadda bangiga weyn ee la yidhaahdo NCBA, John Gachora, iyo wafdiga weyn oo la yimid Islii. Waxay noo sheegeen inay aad iyo aad ugu guulaysteen ganacsiga ay halkan ka furteen. Xaafaddana waa xaafad aad iyo aad u kordhaysa xagga dhaqaalaha. Waa xaafad dadka adduunka oo dhan ay doonayeen inay ka ganacsadaan. Waa xaafadda 35% maaliyadda xagga haddii la yidhaahdo budgetka waddanka iyo magaalada kabta. Waana xaafad qoys kasta iyo ummad kasta iyo diin kasta ay ku nool yihiin, inkastoo annagu dad ahaan, Soomaali ahaan aan ku faanayno ganacsigeeda inta badan annaga inaan hogaano. Marka martida noo timid ee halkan ka ganacsanaysa waan soo dhaweynayna.
Yuusuf Xasan ayaa waxa uu faray bangiyada iyo shirkadaha oo laga furanayo xaafadda Islii ee ka sameynaya ganacsiga in muhiimadda koowaad ay tahay in ay ka shaqaalaysiiyaan dad Soomaali ah oo aqoon iyo khibrad leh oona ku sugan xaafadda Islii. Sidoo kaleeta bankiga ayuu ku ammaanay sida khibradda iyo aqoonta leh ee ay uga shaqeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka howlgala bankiga NCBA banki.
Waxaan leenahay ganacsigiina soo badsada. Banki kasta iyo shirkad kastoo halkan laga furan nin reer Islii baa qoranayaan shaqaalahaan. Waad aragtay gabdhaha iyo wiilasha halkan istaagan inay yihiin dad Soomaali ah. Marka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay kaale ganacsigiinana korodhsada. Dadka kaleete ee Soomaalidana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadaha ganacsiga ee ka furan xaafadda. Ilaahayna ha nagu gargaaro, nabadgelyo iyo nolol fiican ha nagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadar Shaam, 5 TV, magaalada tan Nairobi.